Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, uma ama bacd. Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fii cilmihi wa fii waqtih. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta ku bilaabeynaa waxay tahay, waxa uhi saa'ilkani: maxaa igu kaalmeynaya, sheekh, qiyaamu leylka iyo inaan habeenkii u kaco salaad, gaar ahaan waktiga aan Ramadaanta ahayn?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waxaa kuu kaalmeyn kara qiyaamu leylka awalan adducaa, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada barido, ad Ilaahay weydiisato an yuciinaka calaa dalik, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awood qalbi uu kuu yeelo oo aad ku go-aansato salaatuleylka iyo awood jidheed oo aada ugu kacdo. Waxaa kuu kaalmeynaya, sida darsiga dhexdiisaba aynu ku sheegnay, tarku lmacaasi fi nahaar, inaad maalintii macsiyada aada iska ilaaliso oo aada seexato habeenkii aada gaadho adigoo aan la soo guryo hooyan wax macsiyo ah, ama macsiyadu ha weynaato amase ha yaraato. Cala alaqal habeenkii marka aad sii seexanayso naftaada xisaabi, Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii khalad iyo gaf kaa dhacay ee xisaabtaasi kaaga soo baxay uga toobadkeen oo towbad ku seexo, si cibaadadu ay kuugu fududaato. Haddii aad dhimatana aada u dhimato adoo Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenay oo safxadaha camalkaaga ka madhnaysiiyey waxaad ka warwarto ama ku murugo geliya marka lagu hordhigo yowma alqiyaama. Waxyaabaha kuu kaalmeynaya waxaa ka mid ah alcaziimatu saadiqa, go-aanso markaad sii seexanaysid inaad salaatuleyl aada u kacdo. Waxaa ka mid ah inaad ilaaliso aadaabu nowm, tahaaro dhamaystiran inaad ku seexato, adkaartii iyo ducooyinkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyi jirayna inaad akhrisato. Arrimaha haddii aada la timaado biidn illahi subxana wa tacaala salaatuleylku waa kuu fududaan doontaa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana qof dumaraa soo qortay, waxay tidhi: waxaan jecelahay inaan bisha Ramadaan dhammaanteed wada soomo, markaa may bannaan tahay inaan isticmaalo kiniin dhiigga caadada iga joojinaya?
Sida kuu fiicani waa inaad raalli ku noqoto, aad ku qanacdo bima qasama allahu lak, waxa Ilaahay uu kuu qadaray ee Ilaahay uu kuu qeybiyey. Arrinkaasi waa arrin sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay uu ku ibtileeyey, uu ku imtixaamay banaati Aadam. Joojintiisuna waxaa dhici karta inay keento dhibaatooyin caafimaad oo kale. Marka ruksadaada iska qaado oo maalmaha caadadu ay timaado iska afur, bal waajib baabay kugu tahay inaad afurto, maalmo dambena qale, suu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha ay ka warisay. Haddiise adigu aada jeclaato inaad kiniin isticmaasho si aad bishoo dhan u wada soomto, xaaraankaama aha, oo dhiigga celintiisa shareecadu may mamnuucin oo yaan la hor istaagin shareecadu may odhan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana su-aashaa hore xidhiidh la leedahay. Waxay tidhi gabadhani: haddii dhiiggii caadada uu khalkhal iga galo oo waktigii uu awal iga iman jiray uu khalkhal ku yimaado, soomkaygii saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa?
Haddii waxa weeyaan marka hore caado go-an aad lahaan jirtay, maalmo qadar loo go-an oo bishana halka ay kaga jiraan aad taqaanay, haddii khalkhal uu yimaado intii hore uu ka bato, maalmahaasi ayuunbaad xisaabinaysaa inay yihiin maalmihii xaydka. Marka maalmahaasi ay dhammaadaanna waad daahirsanaysaa, waad tukanaysaa, waanad soomaysaa. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii uu khalkhalku kaga dhacay, dhabarfuranku uu ku dhacay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: daci salaa qadra alayaam alatii kunti taxiidiina fiiha, maalmihii aada xaydi jirtay salaada ka tag. Maalmahaasi markay dhammaadaan maydho oo salaadii bilow. Haddii aanad markaa caado go-an aanad lahaan jirin ama aada lahaan jirtay oo aada ilowday oo ay iskaga kaa dhex qasantay, dumarka aada isugu dhowdihiin, gaar ahaan kuwa aad qaraabada tihiin ee meel aad wada joogtaan, kuwaasi ayuunbaad la caado tirsan doonta maalmaha iyo.
Iyagoo ay xaydaan ayuunbaa dhiigga jooga kii xaydka aad ka soo qaadi, axkaamtii aada u yeeli doontaa. Marka iyagu ay daahirsadaan waktigii dahaaradooda la gaadhana waa daahirsan doontaa, walow dhiiggii ha iskaba socdabe oo dhiiggaasi dhiig damu fasaada oo ciladii ay keentay inuu yahay ayaad ka dhigi doontaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanina kollay dhowr jeer bay soo noqnoqotay, horena sheekhu ramadaanno hore waa ka jawaabay. Waxay su-aashani markaa tahay maydhashada la maydhanayo gelinka dambe ramadaanta iyo cadayashada la cadayanayo xukunkeedu waa maxay?
Wax dhibi kuma jiro labada arrimoodba, gelinka dambe in la maydho iyo in la cadaydo. Cadayga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lowlaa an shuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kulli salaa. Haddaanan ka baqanayn ummadayda inaan ku culaysiiyo mar kastoo ay tukanayaan inay cadaydaan baan fari lahaa. Xadiid kalena cinda kulli wudu, mar kastoo ay weysaysanayaan inay cadaydaan ayaan fari lahaa. Ramadaan iyo ramadaan la-aanna lama kala qaadin. Arrinta ku saabsan khaluufka ama isbedelka bukuurka caloosha madhan ka soo baxaya oo afka ku samaynayo ayuu baabiinayaa, oo sidaasi awgeed buu makruuh u yahay. Arrintaasi arrin saxa ma aha, waayo waxa fadliga lihi waa madhnaanta calooshu ay madhan tahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ay u madhan tahay, ee maaha waxa fadliga lihi isbedelka arrintaa daraaddeed afka ku samaysmaya. Oo lama odhan isbedelka afka ku samaysmay deysta lama odhan, bal nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay cadayga wuxuu yihi: asiwaaku mardaatun lirabbi matharatun lilfam. Cadaygu waa mid Ilaahay raaligeliya, afkana wuu nadiifiya. Marka nadiifinta afku waa mid matluub oo qofka laga doonayo fii ramadaan wa fii gayriha, fi awali nahaar wa fi aakhiri nahaar, ramadaan iyo ramadaan la-aan, maalinka bilowgiisa iyo maalinka aakhirkiisa ama gelinkiisa dambe. Calooshii madhnaydna waa iska madhan tahay, bukuurkii kolleyba waa ka soo baxayaa, oo haddii xataa qofku waa cadaydo waa iska samaysmi doonaa. Marka cilada noocaasi ah ee culimada qaarkood ay ku sababeeyeen gelinka dambe inuu makruuh yahay waa cilo taag daran oon awood badan aan lahayn. Axaadiida markaa odhanaysa istaaku awala nahaar walaa tastaaku aakhiru, xadiid daciif, bal la odhan karo ilaa xaddi lwadci bay gaadhsiisanta. Gelinka hore cadayda, gelinka dambe ha cadayna, xadiid aada u daciifa wey, haddaanu xadiid mawduuc aho samaysaba aanu ahayn. Arrinta ku saabsan maydhashadana, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman waa maydhi jiray madaxiisa, bal litabarud buu nebigu u maydhan jiray si uu isu qaboojiyo oo kulaylka iyo haraadku uga bo'o. Marka wax dhibaatiyo kuma jirto gelin hore iyo gelin dambe si uu isu qaboojiyo, xataa si uu haraadku uga yaraado qofku waa maydhan karaa. Waxa soomka jabiyaana ma aha wixii daldalooladan yar jidhka ka gala, oo biyaha qofku uu ku maydhanaya daldaloolada yar ee indhuhu aanay qabanayn jidhka way ka gelayaan. Waxaa lamida wuxuu ismariye subag iyo dhaashiba leh, kaasi isagu soomka ma jabiyo, waa la isku waafaqsanya, waxna ma yeelo. Waxaa soomka burinaya waa wixii qofka jawfkiisa u dhaadhaca, manfad maftuuxana ka gala, marin furan oo kamida marinada jidhka, laakiin wixii daldaloolada ka galaa soomkiisa waxba yeeli maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu ihi: may bannaantay sheekh bisha Ramadaan in aan dhiig shubo?
Dhiigga shubistiisu waxay la xukum tahay uun alxijaama, toobniinka. Toobniinkuna soomka waxba ma yeelo oo waxyaabaha soomka jabiye ka mid maaha. Waqad ixtajama nabiyu calayhi salatu salaam wasaa'im, rasuulku wuu istoobay isagoo sooman. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim waa istoobi jireen. Anas bnu Malik radi allahu canhu wuxuu yidhi: rasuulku toobniinka wax kale noogumuu diidin ila alibqaa'a calayna, tudhisuu noo tudhaya mooyaane. Markaa qofka haddaanu toobniinku daciifin ahayn oonu sabab ugu noqon ahayn inuu soomkii xejin waayo oo soomkii uu jebiyo, wuu istoobi karaa. Laakiin haddii toobniinku uu daciifinayo oo sabab uu noqon karaba inuu soomkii xejin kari waayo uu jebiyo, markaa qofku waa inuu iska daayo. Sida afdalkaahina waxay tahay si uu qofku soomkiisa khilaafkaba uga saaro, ile culimaa diidan in la istoobo.
Dhiig in la shubaano waa la midune, si uu soomkiisa khilaafka uga saaro qofku inuu habeenada istoobo oo maalinka uu soomay aanu istoobin, amaba dee toobniinka dib uu dhigto Ramadaan markay baxdaba uu istoobo, saas ayaa fiican oo cibaadadu markaa khilaafka ay kaga baxaysaa. Markaa dhiig shubistuna waa la mid, haddii ay markaa daruura keento ama xaajaduba ay taagan tahay oo qofkaa sooman mooyaane qof kale aan la helahayn, qofkii dhiigga loo shubayna aada uu ugu baahan yahay, dhiigga waxa weeyaan waa loo shubaya. Dhiig shubistana waxay la mid tahay un toobniinka oo waxba yeeli mayso qofka soomkiisa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aal su-aashaa xidhiidh la leh, qofkii toobniinka samaynayey ama dhakhtarkii dhiigga ka shubaayey qofka soomkiisa isaga wax saameynaa arrintaas ma ku yeelanaysaa?
Waxba taasi qofka soomkiisa yeeli mayso, waayo wax soomka buriyo uu sameeyey ayaan jirinba. Haddii dee dhiiggii uu afka ugu shubmo uu liqo, taas iyadu waa masale kale oo qof dee wax cabay ama wax cunay unbuu la mid noqonaya, laakiin inuu qof toobay oo qura soomkiisu waxba ku noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana waxaa uhi saa'ilkani, qof weyn oo da' ah oo soomku ku culus yahay haddana soomaya isagoo naftiisii dhibaaya, arrintaa ma ku dambaabaya, wax dembiya ma ku yeelanaya?
Haddii uu soomi karayo soomku culays ba ha ku noqdee, laakiin aanu gaadhsiisanayn xaddulmashaqa oo aanu soomku u sababayn halaag, inuu dhinto ama xubnaha qaarkood waayo ama manfacado meesha inay ka baxdo ama culays xuduuddii markaa muctaadka ahayd ka baxsan naftiisa uu saaro, wax ku dambaabi maayo soomka. Soomku sidiisa ayuu mashaqo isaga leeyahy, mashaqa muctaada loo barto qofku uu haraadaya uu gaajoonaya, laakiin mashaqadii muctaadka ahayd wixii ka baxsan culayskeedu dheeraad uu ka yahay qofku naftiisa inuu saaro ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cindama ra'aa zixaaman warajula qad dullila calayhi waqaala ma hada, qaluu saa'im, qaala laysa min albiri asiyaam fi safar. Markuu arkay meel lagu xoonsan yahay iyo nin loo hadheeyey, uu yihi maxaa dhacay, la yidhi waa nin sooman oo miyir doorsoomay oo musaafirna ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi khayrka ka mid ma aha soomka safarka lagu soomo, ee bimacnaa qofka xaaladaasoo kale gaadhsiinaya ama dhibkaasi u geysanaya. Markaa soomka qofka dhibaato culus markaa ku haya oo aanu qaadi karin, xuduuddii muctaadka ahayd ka baxsan, khayrka ka mid maaha, sidaa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi qofka musaafirkaa muddo intee leeg ayuu salaada jamcin karaa, sidoo kalena qasrin karaa? Se miyay nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay inuu 19 maalmood uu jamciyey oo uu qasriyey fatxu Maka markii uu ku guda jiray nebigu sal alla alay slam?
Waa masaa-isha safarka oo masalada ugu khilaafka badan ee ugu adag. Qofku marka muddo intee leegu musaafir yahay ayaa axkaamtii safarku ay ka go-aysa. Madhabka shaaficiyadu wuxuu yidhaahdaa haddii qofku uu niyeysto meel inuu joogayo 4 maalmood, 4 maalmood, arbacata ayaam wax ka badan, markuu meeshaa gaadho khalaas axkaamtii safarku way ka goday. Afartaa maalmood wax ka yar hadduu niyeysto meeshaa inuu joogayana musaafir buu ahaanaya. Waxaana u daliishaday waxaa nabigu alayh salatu salaam 4 maalmood buu joogay Maka fi xajati lwadaac, afartaa maalmoodna salaada waa gaabinayay. Laakiin madhabka laftiisa waxaa ku jirta aqwaal kale odhanaysa maye waxa weeyaan 8, 17, 18, 19, 15, intaba waa sheegaan. Dhacdooyin kala duduwana qaarkood aana ansixinna waa daliishadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii Hawaazin markuu la dagaalamayey 18 cisho ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam halkaasi uu joogay oo salaada waxa weeyaan uu gaabinayay. Marka taasi waxay tusinaysaa in 4 maalmood muddo ka badan qofku isaga oo meel inuu joogo go-aansaday salaadda waxa weeyaan uu gaabin karo. Bal saxaabada qaarkood waxaa ka sugnaatay 6 bilood, qaarkood 2 sanood inay gaabinayeen. Almuhim, wallahu aclam, waxay u badan tahay Moodaa masaladu inay ku xoog badan tahay qofka in xaalkiisa la eegayo. Qofku markuu meeshaa tegay, haddii weli xaalka ka muuqda xaal musaafir uu yahay, muddadu haba dheeraatabe, oo qof meel degay oo deegaan ku noqday aanu ahayn, tusaalehaan qof hudheel degan uu yahay ama dad tusaaleahaan dee marti ku ah oo dharkiisii geysanaya maqsilooyinka iyo meelahaas, oo markaa dee meel isagu uu ku maydho uu diyaarsaday, waxyaaba noocaasi aani jirin, qofkaas weli waa musaafir muddadu haba dheeraatabe. Haddii waxa weeyaan qofku yahay qof meel degay, sida tusaale ahaan dee ardayda waxbarashada u tagaaya wadamada dibadda, ee meel degaya, guryo kiraysanaya, ee weelkii dhiganaya, ee qalab guryihii qalabaysanaya, dee dad degay noqonaya, markaa qofku musaafir noqon maayo. Marka waxay u egtahay, wallahu aclam, xukumku inuu ku xidhan yahay qofka waddankiisii ka tegay waddan kale tegey, waddankaa kale marba xaalkiisu siduu ku yahay, ma xaal musaafir baa xaalkiisu mise waa xaal qof meesha degay? Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana waxa uhi: anigoo ictikaafsan ma u bixi karaa goob waxbarasho, mise ictikaafkayga ayaa iga buraya haddii aan baxo?
Sidiisaba ictikaafka xidhiidhintiisu ay waajibka tahay waa ictikaafka qofku uu ku nadray ee waajibka ku noqday. Ictikaafkaasi ayaa bixitaanka qofku u baxo xaaje la-aan, daruuro iyo xaaja iyadoo midna aanay jirin, ictikaafkaas ayaa ka buraaya. Hadduu maalin ku nadray oo maalintii dhexeeda uu baxo, ictikaafku u buraya, dee maalintii waxay noqonaysaa inuu dib u ictikaafo. Laakiin ictikaafkan sunnaha ah ee nadarka aan ahayn, qofku intuu masaajidka joogana waa muctakif, hadduu baxana ictikaafkiibuu ka baxay, intii hore buri mayso, waa u qorantay. Ictikaaf xidhiidhintiisu ay shardi tahay ma ahayne. Marka uu soo noqdo hadduu ictikaaf niyeystana, haddana ictikaaf cusub ayuu bilaabay. Waxaa kole ictikaafka loo jeeda hadda waa ictikaafka sunnaha ah. Sida afdalka ahi, qofku muddada uu ku talagalay inuu ictikaafo, dee daruura iyo xaaja weyne inay timaado mooyaane waa inaanu bixin. Waxbarashada qofku waa inuu ka fasax qaato wey, ama dee maalmaha uu iskaba daayaba si kale hadhow duruustii uu soo ceshado. Marka sida afdalkaba sidaas. Laakiin hadduu qofku baxo, la odhan maayo ictikaafkaagii hore waxba kama jiraan. Intii uu joogay masaajidkana muctakif buu ahaa, intaa uu ka maqnaana ictikaafkii uu ka baxay. Hadhow maruu kusoo noqdona qof ictikaaf bilaabay buu noqonaya hadduu niyeysto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu ihi: qofku haddii uu u shaqeeyo shirkad oo shirkaddaasi uu ka tago ama laga eriyo, ma ku leeyahay shirkadda xaq iyo xuquuq aan ahayn mushaharkiisa?
Haddii lagu heshiiyey marka hore oo lagu heshiiyey qofka shirkadaasi ka shaqaynaya in marka shaqadu ay ka dhammaato, si ay uga dhammaatayba, in sanad walba bil mushaharkeed la siiyo, de waa nooc ujiradii ka mido, waa lagu heshiiyey. Almuslimuuna calaa shuruutihim, suu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Muslimiintu wixii ay ku heshiiyeen baa qabanaya, hadaanu shardi ahayn xaaraan xalaaleynaya ama xalaal xaaraan ka dhigaya. In la oofiya markaa waajiba shardiga heshiiskaas. Ilaahay subxana wa tacaala siduu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, heshiisyada oofiya oo wixii aad ku heshiiseen fuliya buuri Rabbi subxana wa tacaala. Haddaan qofkan iyo shirkaddu xataa si gaara aanay ugu heshiin, laakiin uu jiro curfi caama, caado guud oo waddanka ka jirta oo sidaa lagu wada shaqaysto, almacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfi ahaan la ysla yaqaanaa si gaar ayaan looguba heshiine, wax lagu heshiiyey oo kale ayuu ka dhigan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: haddii aan tukado salaada taraawiixda, ma tukan karaa habeenka xilligiisa dambe salaatu lleyl?
Salaatuleylku xagga tirada xad ma laha. Salaatu leyli mathna mathna buuri Nebi Maxamed alayh salatu slam. Salaatuleylku waa laba laba ragcadood. Labaad tukanaysaa, waad salaama naqsanaysaa, laba kalaad tukanaysaa, waad salaama naqsanaysaa, saasaad u wadi kartaa. Faida khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu ma qad salla. Midkiin hadduu ka baqo waaga berigiisii, ragcada tukado, tiro kala dhiman uga dhigta, witr uga dhigta salaaddii habeenkii uu soo tukanayay. Marka sida sawaabka ah, bal culimada qaarkood ay yidhaahdeen waaba laysku waafaqsan yahay, waxa weeye salaatuleylku inaanay xad lahayn.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam 11 buu inta badan tukan jiray, mararka qaarkood 13 waa ka dhigay. Waa waktigii salaatuleilka uu ugu talagalay ragcadihii uu u qaaday weeyi, laakiin maaha macnaheedu inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi ama uu ujeeday intaa lama dhaafin karo. Marka haddaad salaaddii taraawiixda imaamka aada la tukato, maxaa witriga aada la tukato, oo doonayso haddana salaatuleyl kale inaad tukato, waad tukan kartaa. Laakiin laba witri ayuun baan la ogolayn habeenka dhexdiisa, suri nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa witraani fi leyla. Haddaad imaamkii witriga la tukatay, sida afdalkaahina waa inaad la tukatee, salaatuleylkaaga dambe waxaad ka dhigaysaa mid aan witri ahayn, tiro kala dhiman aan ahayn, tiro buuxdaad ka dhigaysaa, 4 ragcadood ama 6 ama 8 ama 10, tiro buuxda ayaad tukanaysa, witriga ayaad ka ilaalinaysaa ta dambe. Salaatuleylka in witri lagu khatimaano waajib ma aha, oo Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiisii 2 ragcadood uu ku khatimay. Waa sunna un in lagu khatima. Haddaad witriga hore u tukatayna, xataa sunnahaasi meesha uu ka baxayaayo kuma banaano witri labaad inaad tukato, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam nahiyey oo diiday. Wallahu aclam.